Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba ka hor yimid qorshaha dhammaystirka dastuurka, diyaarinayana mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ballan horey loola galay oo muhiim ahayd ayaa u muuqata in Villa Soomaaliya ay uga baxday. Maxay tahay ballanta looga baxay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligaanse? Maxaa tallaabaha oo ay qaadayaan? Muqdisho maxaa ka socda? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 60 xildhibaan tiradoodu ay ka badan tahay ayaa guux xoogan ka waday maalmihii aynu ka soo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanadan waxa ay ku raad joogaan ballan laga qaaday ka hor inta aan la furin dastuurka federaalka Soomaaliya, ballantaasi oo uu ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isugu jirtay ballanta laba qayb. Qayb waxay ahayd in la siin doono dadka reer Koonfur Galbeed ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, haddii sistamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo guurana in la siin doono xilal kale oo muhiim u ah dadka reer Koonfur Galbeed. Laakiin haddii sistamka ra-iisul wasaaraha uu oolayo, madaxweynaha doodiisuna ay ahayd in sistamkaas laga guuro, waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad in nala siiyo waay. Waayahay, xildhibaanadan waxay marka sababtay ugu codeeyeen dhinaca dastuurka afartii cutub ee hore waxay ahayd in ay waajibkooda gutaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marka ay ka farxashaan dastuurka, isaguna uu qalinka ku duugo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo Digil iyo Mirifle ah oo Soomaaliya ay yeelanayso. Haddaba codayntoodii inay ku khasaareen ayaa muuqata, shardigii ay la galeen Villa Soomaaliyana uu dhicisoobay, iyadoo shardigii ay Villa Soomaaliya keentay uu ahaa in dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan u kala harin dastuurka oo ay gacanta u wada taagaan. Isbuucan guddoomiyaha Golaha Shacabka ayay u tageen xildhibaanada Koonfur Galbeed xayn ka mid a, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ay hordhigeen ballanqaad ayaana loo sameeyey, dastuurkii afar cutub ayaa laga farxashay, shan cutubaa lasoo wadaa, dardarow ku socdaa, annaga ballanqaadkeenii ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad halkee ayuu ku dambeeyaa? Waxaa Aadan Madoobe uu sheegay in wax ballanqaada oo lagala ballamay iyaga oo reer Koonfur Galbeed xil loo soo kordhinayo uusan jirin oo aan lagu eedi karin Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliyana markii ballanqaadkan uu sameynayey, dadka jilib culusta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay wada fadhiyeen oo markhaati laga wada ahaa. Wuxuu u sheegay in ballantaasi weli ay ku maqan tahay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ugu bishaaraynayo in rajo ay jirto, laakiin Aadan Madoobe wax uu hubo oo Koonfur Galbeed xil ahaan loo siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inaysan jirin. Xildhibaanadu waxay aada uga caroodeen arrintaasi, waxayna sheegeen inay hor istaagi doonaan dastuurkan, islamarkaana reer Koonfur Galbeed lagu khiyaanay dastuurka federaalka Soomaaliya ee gacanta ay u taageen. Dib aan kuu celiyo siyaasiyan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2012-kii ayuu madaxweyne hore uga noqday dalkan, waxaana xilligaasi reer Koonfur Galbeed ay haysteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu joojiyey kursigaasi, waxaana uu bedelay sistamkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku imaanayey, iyadoo uu u guuray sistem ahaa 10 wasiir iyo hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, sistamkaasi oo uu yiri waa kan ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku shaqayn karto. 10-kii wasiir way socon weyday oo wax waa lagu wadi waayey awood qaybsiga iyo culeysyada uu la kulmayey xilligii 2012-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka laabtay. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee reer Koonfur Galbeedna lama soo celin, sistamkii loo guurayna wuu shaqayn waayey oo 10-ka wasiir iyo halka ra-iisul wasaare ku-xigeen. Haddaba ballanta cusub ee dhowaan lala galay xildhibaanada Koonfur Galbeed marka waxay ahayd in la soo celiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo awoodda Koonfur Galbeed kor ay u kacdo dhinaca matalaada, waxaana taas ay keentay, daawadayaal, in gebi ahaanba ee Koonfur Galbeed ay fashil halkan kala kulmeen.
Ballanqaadkan oo sidoo kale uu ogaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa muuqata in uu shaqayn la'yahay. Waxaa la leeyahay sababaha uu doorashada u diyaarsanayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen arrimahan ayaa qayb ka ah, sababtoo ah waxaa la leeyahay Lafta Gareen wuxuu ogyahay ballanka baxan inuu jiro. Haddaba xildhibaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 60 ay ka badan yihiin tiradooda, Digil iyo Mirifle haddii si kale loo dhiga noqonaya, way ku daayeen oo dastuurka gacan uma taagi doonaan. Shan cutub oo hor leh oo dastuur ah oo dastuurka qayb ka ah ayaa la keeni doonaa baarlamaanka. Waxaa la dhisi doonaa guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo hal guddi isku ah, hal deegaan doorasho. Sharcigii axsaabta ayaa la dhammayn doonaa, sharcigii guddiga doorashooyinka ayaa la doonayaa in la dhameeyo dhammaan. Marka sheekadan haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed deef waa boodnay ay dhaheen, xildhibaanada kale ee Puntland in iyaguna ballamihii lala galay loo fuliyo iyo haddii loo fulin waayo in culays uu imaan doono. Kuwa SSC ayaa culays uu ka imaan karaa, kuwa Hirshabelle uu culays ka imaan karaa, kuwa Galmudug uu culays ka imaan karaa, kuwa Jubbaland ayuu culays ka imaan karaa. Haddaba daawadayaal, culayska ka jira dhinaca Koonfur Galbeed wuxuu sababay madaxweynaha Soomaaliya inay arki waayaan xildhibaanadan, oo mar kastoo ay tagaan madaxweynihii wuu mashquulsan yahay, wuu jiifaa, shirarow ku jiraa, dagaalka Etoobiya socda waad ujeedaan, madaxweynaha fursadiisa yar iyo wax la leeyahay. Haddaba meesha la wada fadhiyo waa baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey Aadan Madoobe waa tii uu cabanayey guddoomiyaha oo uu lahaa waa in lasoo xaadiraa baarlamaanka. Sababaha loo maqan yahay arrintaas ayaa qayb ka ah, oo dadkii matalaada u ahaa reer Koonfur Galbeed ayaa carajiq ah, iyadoo toddobaatyadana soo aadan sidoo kale la maqli karo xildhibaano iyo wasiiro iyo dad kaloo saameyn leh oo kasoo jeeda maamulada kale oo iyaguna odhan doona in ballamihii looga baxay. Daawadayaal, wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku qanciyeen xildhibaanada qaar oo xukuumaddana qayb ka oo wasiiro ah in ay soo xerogeliyaan beelahooda, xildhibaanada matalaada u ah inay soo xerogeliyaan. Marka xildhibaanadaasi ay soo xerogeliyaanna iyagu la xisaabtan gaara iyo abaalmarin ay heli doonaan. Xildhibaanada qaar ayaa la leeyahay waxaa loo ballan qaaday in la siiyo dhulal. Xildhibaanada qaar ayaa loo ballan qaaday mashaariic in loo xiri doono. Xildhibaanada qaar waxaa loo magacaabay xilal in la siin doono oo dad iyagu ay keysanayaan ama iyaga la siin doono, safiiro laga dhigi doono ama laga dhigi doono agaasimayaal ama laga dhigi doono ergooyin, sida ugu badan ee madaxweynaha uu wax ku xaliyo. Dhammaanba haddii ballamahaas ay shaqayn waayaan, waxaa muuqata in culays badan madaxweynaha Soomaaliya uu wajihi doono. Sanadka saddexaad ayay dowladdu cagaha la gashay. 3 sano kadibna waxaa muuqata in aysan sii shaqayn karin wixii ballanqaadyo ahaa ee Villa Soomaaliya ay soo sameynaysay labadii sano aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka yaqaan waxay leeyihiin daacadnima ka muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa nin qaangaar siyaasadeed ah oo siyaasadda aan ku cusbeen, waxyaabaha qaladaadka ee laga tabanayana in aysan kas uga dhicin ama kas inay uga dhaceen oo aysan kama uga dhicin ayaa loo badinayaa, sababtoo ah culeysyada saaran madaxweynaha waa kuwo aada u badan. Shaqadii dhammaan ee xukuumaddana isaga ayaa isku koobay madaxweynaha, taas oo culayska uga sii daraysa. Haddaba xildhibaanada Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqoodana waxa uu ku saabsan yahay mooshino ay diyaarinayaan, inkastoo ay u baahan doonaan xildhibaano kale oo dheeraad ah oo beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda oo ku taageera dhaqdhaqaaqa ay wadaan, taasi oo fursad uga dhigaysa in mooshin ay ka diyaariyaan xukuumadda ama madaxweynaha ama guddoomiyaha golaha shacabka, kaasi oo buuq xoogan abuuri kara marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadda ma jirto mucaarad xoogan oo xilligan ku foogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welina mucaaradku way is urursanayaan, waa la isdhaarsanayaa, hal mar ayay soo bixi doonaan. Sanad iyo bilo ayaa u harsan madaxweynaha Soomaaliya. Welina waxaa muuqata in baarlamaanka dhexdiisana xildhibaano isku mabda ah oo wax mucaaradi kara ay yar yihiin, halka banaanka mushaabiriintii taagnaa ee jeelculusta siyaasadeedna aysan banaanka usoo wada bixin, laakiin qaarkood sida Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyaguna sheegeen ama muujiyeen inay yihiin dad isbedel doona, dhowaanna magaalada Muqdisho ay imaan doonaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.